Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan igaarkiinba meel walba aad joogtaan, meel walba aad naga daawanaysaan, Saacid Reaction ayaad iga daawanaysaan. Waxaan rabaa maanta, adduunka horta wuxuu u socdaa si kale ayuu u socdaa. Marka Soomaalida maalinba maalinta kasii dambeyso waxaad moodaa in waxyaabo mucjisooyin ah ama waxyaabo taariikh aan u ahayn Soomaalida in lagu dhex arko. Horta Soomaalida marka ay ka tagto Africa, marka ay ka tagto oo wadamada qurbada ay aado, dabeecado gooni ah oo hadda ka hor la arkin oo western cultures ah ayaa horta inta badan ay macnaha xiiseeyaan, oo macnaha ama diiniyan ha ahaadaan ama diin kale ha noqdaan. Marka Soomaalida horta markii la eego dhaqankii Soomaalida waa burburay, waxyaabo aad u tira badan ayaana haleeyey. Marka aan saas ku leeyahay, waxaa la arkaa nin dhalinyaro ah oo Soomaali kusoo barbaaray, Muqdisho ku dhashay, meel ay diinta iyo Soomaalidii ay degan tahay ku dhashay. Markuu tago qurbaha, markuu tago wuxuu la soo baxayaa dhaqan gooni ah. Waxaad maqlaysaa ninkan waa masiixi, yacni wuxuu qaatay diin kale ayaad maqlaysaa. Intaasoo dhan waxa aan ku keenay wiilkan dhalinyarada ah aad u jeedaan oo halka muuqaalkaad ka daawanaysaan. Horta wuxuu sameeyaa ficilo aad u xun ayuu sameeyaa. Waxa la joogo waa nin caddaan ah, waa nin rag ah oo boqolow ah oo Soomaali isu sheegaya. Asaga wuxuu leeyahay aniga Soomaaliyaan ahay, laakiin nin caddaan ah ayuu leeyahay, "Hi baby." Are you serious? "Hi baby" waa nin kale. Imagine meeshii wadamadiisii, dhulkii aad dadkiisii meel kasoo saari lahaa oo nin rag oo aad noqon lahaa, wuxuu taagan yahanba "Hi baby" nin caddaan ah. War gumaystahu waddankiisa adigiiba in kaafiji joogo oo naag waynina adiga xaas u noqonaysaa. Alla ku ceebey, acuudu billaahi. Wiilkan waa nin dhalinyaro ah kulley, hadda magaciisa ma aqaano exactly, hadda waddanka ay tahana ma aqaano, laakiin waa waddan qurbaha ku yeelo. Baraha bulshada ayuu qabsaday hadalkiisa iyo muuqaaladiisu. Yani Soomaalidii aad iyo aad ay ula yaabeen iyo tamajac. Waa nin dhalinyaro oo dee maanta ee waddan qurbaha joogo, iska shaqaysan karo oo maanta wax ka maqan aysan jirin. War diintii aawe? War dhaqanka aawe? War samcaddii Soomaaliyeed aawe? Xaggee la geeyey? Maxaa sidee baa wax u jiraan? Yani Soomaalida ma dad anagu waxaa jira miyaa meel kale ku abtirsado ama meel kale ka imaaday ama dhaqimo kale ama diin kale wato ama jinsiyad kale anaga nagu soo dhex barbaaray ama asalkooda anaga oo laakiin meel kale ka imaaday, qoomiyado kale ka imaaday oo yani Yuhuudda maa jiro? Anaga waa yaabanahay sanadyadan ugu dambeeyey. Wallaahi Soomaalida maalinba maalinta kasii dambeyso wax ama kaag iyo yaab ah ayaa lagu arkaa. Waa wax yani aan hataa la malaysan karin oo maanta qof bini-aadan aan iska raadhicin karin. Haddii la dhihi lahaa maanta waa gabar oo ninkaa waa soo muslimay caddaanka ah, waa wax iska caadi bay ahaan lahayd. Boqolaal caddaan ah ayaa qabo gabdho Soomaaliyeed oo mar hore diinta Kristaan ku dhashay laakiin soo muslimay, waa garata walala. Amaba boqolaal caddaan ah ayaa gabadh iskaba caadi ayaga iska raacday. Laakiin nin rag ah muxuu ka doonay? Muxuu ugu baahan yahay? Wuu iska shaqaysto. Soomaalida dhaqanadan wax ka dambeeyo horta waa iimaan la'aan. Dadka iimaanka aad ayuu ugu yaraaday. Iimaan wax la dhaha Soomaalida zam aad kasii dhihayaad. Waxaa arkaysaa culamada la aflagaadeynayo, qofka ayad Qur'aan soo qaato la aflagaadeynayo. Saanaan u dambayso, sidaan aad arkaysaan ayaana u dambayso dhalinyaradii.